Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa habeennimadii xalay geeriyooday, Alla u naxariistay, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxauna ku geeriyooday hoygiisii uu ka deganaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna ku geeriyooday da'da 86 jir. Alla u naxariistee marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ahaa halgamaa iyo sidoo kale rugcadda siyaasadeed. Haatanna waxaa idiin soo gudbin doonaa sooyaalkii iyo taariikh nololeedkii uu lahaa. Daawasho wanaagsan. Marxuum Siilaanyo ayaa ku dhashay markuu sanadku ahaa 1938-kii degmada Dhagaxdheer oo Howdbari kaga beegan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Marxuum Siilaanyo ayaa kusoo qaatay waxbarashadiisii hoose, dhexe iyo sareba dugsiyadii kale ahaa Sheekh iyo Camuud intii la qaado xornimada iyo sidoo kale madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland kana qaadan gumaystihii Ingiriiska sanadihii u dhexeeyey 1946-kii ilaa sanadkii 1957-kii, taasoo ka dhigaysa inuu helay fursad uu waxuu ku barto, sidoo kalena uu maro waxbarashada tooska ama waxbarashada loo yaqaano formal educationka, sidoo kalena fursadahaas aanay helin walaaladiisii shanta ahayd ee uu la dhashay. Isagoo waxbarashadiisa sii wata ayuu u kicitimay halkaas iyo cariga Ingiriiska, isagoo qaatay shahaadada guud ee waxbarashada ee loo soo gaabiyo GCE, kana qaatay jaamacadda London University sanadihii u dhexeeyey 1958-kii ilaa sanadkii 1960-kii. Sidoo kale waxa uu qaatay shahaadada koowaad ee bachelor degree iyo sidoo kale shahaadada labaad ee masters degree, kuna takhasusay culumta dhaqaalaha, kana qaatay ama ka qalin bedeshay jaamacadda Manchester University sanadii u dhexeeyey 1960-kii ilaa sanadkii 1965-kii. Wuxuuna u kicitimay dhinaca iyo waddankiisa hooyo, waxaana xilligaas midoobay dowladdii madax bannaanida ka qaadatay Ingiriiska iyo sidoo kale dowladdii madax bannaanida ka qaadatay Talyaaniga, iyagoo samaystay dowlad loo yaqaano Somali Republic ama Jamhuuriyadda Soomaalida. Wuxuuna la kowsaday sidoo kalena la jaan qaaday xukuumaddii rayidka ahayd ee uu hogaaminayey ama majara u hayay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaalida, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wuxuuna noqday saraakiishii sarsare ee wasaaradda qorshaynta, wuxuuna noqday xilligaasi agaasimo waaxeed. Isla muddo kadibna waxa uu noqday agaasimaha guud ee wasaaraddaasi qorshaynta. Kadibna wuxuu noqday wasiirka wasaaraddaasi qorshaynta iyo xiriirka caalamiga, wuxuuna xilligaasi la kowsaday sidoo kalena la jaanqaaday xukuumaddii militariga ahayd ee uu majara u hayay ama uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre, waana sanadii u dhexeeyey 1969-kii ilaa sanadkii 1973-kii. Sidoo kalena waxaa loo magacaabay tiraba laba jeer wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya sanadkii 1973-kii ilaa 1980-kii iyo sanadkii 1980-kii ilaa sanadkii 1982-kii. Sidoo kale wuxuu noqday guddoomiyaha heer qaran ee guddida dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya sanadii u dhexeeyey 1978-kii ilaa sanadkii 1980-kii. Sannado badan ayuu ka tirsanaa, sidoo kalena ka mid ahaa xubnaha golaha wasiirada ee xukuumaddii kacaanka ee hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre. Intaas wixii ka dambeeyey wuxuu u kicitimay halkaas iyo cariga Ingiriiska, wuxuuna ka xubsiibtay sidoo kalena uu ka furfurtay xukuumaddii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre. Halkaas ayaa waxa uu ku biiray ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM, wuxuuna u noqday ururkaasi wakiilka u fadhiyey magaalada London. Xilkaas wakiilnimada ayuu hayay muddo ku siman 2 sano. Wixii intaas ka dambeeyeyna wuxuu u kicitimay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi Itoobiya. Halkaas ayaana lagaga dhawaaqay inuu yahay guddoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM. Waxa uu xilkaas guddoominimada wahayey muddo 6 sano ah, taasoo ka dhigaysa inuu ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee jagadaasi haya. Kadib intaas wixii ka dambeeyey waxuu ku wareejiyey Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelato sanadkii 1990-kii. Waxaana xil wareejintaasi ay ka dhacday magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Wuxuu qayb ka qaatay dib u heshiisiinta iyo sidoo kale isu keenidda qabaa'ilka ama beelaha Somaliland.
Wuxuuna noqday mid ka mid ah xubnihii ugu horreeyey ee lagu aasaasay baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada. Waana wakhtigii Alla u naxariistee uu majaraha hayey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxauna xubnahaasi baarlamanka ka tirsanaa ama uu ka mid ahaa sanadihii u dhexeeyey 1996-kii ilaa sanadkii 1997-kii. Isla kalkii labaad uu ku soo noqday madaxweynihii hore ee Jumhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa u magacaabay Alla u naxariistee Axmed Siilaanyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jumhuuriyadda Somaliland, wuxuuna jagadaasi u magacawnaa muddo 2 sano ah, waana sanadihii u dhexeeyey 1997-kii ilaa sanadkii 1999-kii. Waxaana loo wareejiyey sidoo kalena wasiir ka noqday wasaaradda qorsheynta, balse jagadaasi waa iska casilay. Wuxuuna u tafaxaytay sidoo kalena jilba u aastay aasaasitaanka iyo sidoo kale inuu dhidibada u taago xisbiga da'da weyn ee ku guulaystay laba jeerba madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Kulmiye. Wuxuuna ka aasaasay kagana dhawaaqay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer sanadkii 2002-dii. Waxauu hirdan siyaasadeed oo xoogan wada dhex mareen madaxweynihii hore Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin, ilaa uu kaga guulaystay kuna hantiyey madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland bishii Juun sanadkii 2010-kii. Wuxuuna jegadaasi hayay ilaa sanadkii 2017-kii bishii Disembar, kuna wareejiyey xilkaasi ama jegadaasi madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Allah u naxariistee madaxweynihii hore Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ahaa siyaasi hayeena, sidoo kalena dulqaad badan, sidoo kalena samir badan. Waxuuna u soo halgamay, sidoo kalena halganka taariikh dheer ayuu ku leeyahay. Allah u naxariistee waxa uu geeriyooday 15-kii bishii Noofembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024-ka. Waxauna ku geeriyooday, sidaynu hore u sheegnay, sanadka 86 jir. Haddii muuqaalkan ku cajabiyo, fadlan like garee si meel fog u gaadho dad badanna ay u daawadaan.